Iyo Hawiyaha la qaldaayo. Carwa kaase qof Hawiye ah oo wax gartahay caawa ha hadlo, dowlad ha taageero. Adiga haddaa Hawiye tahay, damiirkaaguma dhinta, ma noolid miya? Dowladda Xasan Sheekh yay baabi'isay gabdhihii Abgaali iyo Habargidir, weliba kuwa Habargidir iyo Mursade. Waa kuwaasaa wadooyinka magaalada Muqdisho ayaga carruurtooda bannaanka alaabaha la fadhiya oo dirbijiifka laga dhigay oo barakacyaasha laga dhigay oo qaxootiga laga dhigay oo guryihii ay deganaayeen Hawiye laga wada saartay oo xoog ugu sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhulkoodina ka gata, ganacsata ka gatee. Waxa aad Xasan ku taageeraysa fahamsii haddaa Hawiyata. Waxa aad qayladhaan aad ku mucaaradayso maad uga hadashid haddaad nasab tahay? Ilmahaagii iyo naagahaagii, gabdhahaagii Hawiye quruxda badnaay ayaa meediyaha wada taagan ayagoo ooyayo bannaanka furuurta naag ku yeeshee. Ma haddaad qof damiir la tahay kuwa oo hadashid? Maxaa dad soo heesay maxaa kaa galay? Haddaa wadani tahay oo Hawiye tahay, maa ka hadashi Madaxweyne Xasan Sheekho maanta dhisalaan saar ciidankii marin, ciidankii badda ee Etoobiya la yidhi u tag ee salaan u saar madaxweynihii dhammaay dalka oo cadowgeyni baddeen u socday inta u tagay salaan u saaraay, maa ka hashi? Waryaa, Daarood annaga waxbaan wada leenaha. Tuda ii sheegaya Hawiyow, Daarood waxbaan wada leenaha, Daarood dalkaan wada leenaha. Etoobiya laakiin dalka ma wada lihin. Etoobiya dalka ma wada lihin. Itoobiyana waa cadow, dalkana waa la qaadanayaa. Qof kasta oo Soomaaliya qabiilka doona ha ahaadee, waa inaan Etoobiya dalka ka difaacnaa. Alifaa wax leh iyo wax ma leh annagu yeeli mayno. Qofka Hawiye ah ee damiir leh waa inuu ka damqadaa carruurta iyo haweenka Hawiye ee bannaanka lagu daadsay ee waddooyinka Muqdisho tuban, ee masaakiinta ah, ee danyarta ah, ee guryahoodii nin ganacsadaha oo tijaara xarbiya laga geday. Waa inuu qofka damiir kale Hawiyenimada ku jirto waa inuu ka hadlaa, not wiil Maryaxaano ka soo haysta London. No, taas ka hadla hadaad damiir leedihiin. Dowladda aad u dhiikinaysaan, waryaa, madaarood bay guryaha ka saar dadkooda? Madaarood bay cashuur ka qaadaan? Taliyaha booliiska waa nin Daarooda oo Jarteena. Boosaasii Galow miyuu cashuur ka qaadaa? Ma Qardhow ka hadlaa? Ma Laascaanu tii karaa? Ma Kismaayo Axmedoogu tii karaa? Waxa lagu tumanayo ee la baabi'inayo waa qoysaska Hawiye. Warta qabiil aad ka hadlaysaan muxuu yahay? Caaw qabiilnimada ka hadlaysiin. Qofkii ku rabo ee qabiilnimo kuu aaminsan loo taageera qabiilnimo. Qof aan qabiilnimo kuu rabin oo waryaa ilmahaaga laynaya oo waryaa hooyooyinkaaga baabi'inaya oo guri ay degan yihiin nin ganacsade ka iibinaya ayaa rabtaa inaan qabiil ku taageerno. See ugu taageeri karnaa qabiil? No, mana caayayno, waa ka aamusaynaa. Haddii kale waxaanu hadlaynaa xaquuqda carruurteenna. Dowladda aan taageerayno dhul Daarood $1 oo cashuur kama qaado. Dhul Daarood ee dhulka dowladaha Daaroodku ay heestaan ee dekedaha ka dhisteen, ay ganacsiga ka samaysteen, looma tii karo, loo taaban karo. See Hawiyaha loo taaban karaa? See dadka Hawiyaha keliya loo barkicin karaa? Waryaa, dhulka jaamacadaha nin ganacsadaha oo Majeerteen laga geday. Dhulka jaamacadaha nin Majeerteen ka geday Xashan oo siiyey. Wixii deganaa ee Mursaday Habargidir waa barkiciyey. Banaanka xildhibaan la hadlaa ma leh, xildhibaanka wasiir la hadlaa ma leh, sarkaal la hadlaa ma leh. Mukeyfay ku wada jiraan kulligood, lacagtooday qaateen. See marka aan uga hadalnaa? Qayrdhaana soo heestay, ey Xasan Sheekh soo heesteen. Hadday ku heesteen waa ku saxayin. Ma halay kuu jiidayaan kuwa qoboo Farmaajo kaaga dhibata Xuseen Shire ciyaar jecel maaragto hadlaay oo afkiisa kala qaadaay? May, ma hadli, qabiilnimo ku taageer. Hadda marka wuxuu ka hadlaa ma run amase waa been? Waa run wuxuu ka hadlayaa. Heesta eryadeeda markaad akhriso ee tusad waa run. Muxuu ku dhexay? Maxaa ku jiro? Etoobiya ku jirto.
Hees Etoobiya ku jirto oo cadowga Etoobiya looga hadlayo waa taageersana. Maxaan uga hadlaa ninkaas? Kan in adeerkay ahba ma ogola inuu carruurtayda Hawiyaha, Abgaal iyo Habargidir, Mursado iyo Shiiqaal ii daayo, ma ogolee. Maxaan ku taageerayaa? Qofka ku taageertaa la taageeraa. Qof adiga qabiilnimo kuu neceb, qof nin ganacsada ah oo 20 dabaq dhista, 20 ay wuxuu diidaa wiil askari oo dagaal ku dhintay agoontiisa inuu ku noolaado jiingad. Wiil askariya oo asagoo difaacaya Xasan Sheekh iyo shirkadaha ganacsiga Hawiyaha dhintay oo xabada ku dhacday oo la qarxiyey, ilmihiisii oo agoona guri jiingadahay ku jiraan leeh laga saaro, guri jiingada ku jiraan. Shalay mahadaraad ciidan baa la diray, maamul gobolka Banaadir ciidan diray. Dhul annaga aan gadanay oo xalaashiisa aan ognahay oo uu ku duugan yahay Jalaal Maxamed Faarax Aydiid, Jalaal Caydiid dhulkuu ku duugnaa aa la yidhi xabaasha Caydiid ha la bixiyo, qabriga Jalaal Caydiid ha la fogo. Amar Xasheekhna waa og yahay, guddoomiyaha gobolkana waa og yahay. Waxaa la yidhi Caydiid ha laga saaro, ha la qaado, gilisana loo qaado. Maxaa dhacay? Goofkan Abgaala lahaa jira layidhi, nin Abgaala lahaa jira waa goof la yaqaano sharciyadiisa, mawlaciisa, nidaamkiisa la og yahay. Aa la yidhi Caydiid ha laga bixiyo. What you talking about? Hawiinimada ka hadlaysa xagay taallaa? Qofka hawiinimo ku taageeraysa xagay taallaa? Horniyo hadalka ugu dambeeya le Soomaaliya waxaa weeye, Soomaaliya iyo xaqiiqada waxaa weeye dalka Etoobiya la siinayaa. Etoobiya dalkeenna ma ka difaaca karnaa, haa ama maya? Daarood xagga dhig, Hawiye xagga dhig, qashinka aga sheekeynaysin ma shaqayso. Ee dowladda Xasan waxay baabayso waa Hawiye, waxay guryaha ka saarta waa Hawiye, waxay cashuurta ka qaadda waa Hawiye, waxay meel kasta nolosha hurda waa Hawiye, dhulka ay xaraashisa waa dhul Hawiye. Daarood waxba kama qaada dowladdan. Daarood waxbay siisaa, Daarood waxma dhinto. Marka Hawiyow, haddaa caqligeeda yihiin, difaac gala. Qofkan ayaa amu Daahir.
Waa anigi wey, waa anigi wey. Daar Calisow, ku soco.
Marka qofkii taageeraysa ha taageerta, anigu ma taageersanin.
Adaa haddaa kasoo horjeesata, annagana kuma jirno.
Aniga ma taageersanin, waana taageeray qabriga Aydidin u socdaana taageeray, qabiilnimo ku taageeray.
Waxaas camal maba la taageeraba, Daahir, waxaas waa wax
Daahir Cabdulla Calisow.
Waxaas qurunkaana ma taageerayo.
Waxaasaa isku
Weligeena taageeri ma.
Daahir Cabdulla Calisow, may maqlaysaa, Landheere? Si toos.
Ah.
Waxaa hadda qolkeygii baa furan, qol GB baan kaa soo galay. Maama gabadhii aan shalay ballamisay soo qabanaa, gabadhii Ikraan.
Maya, hadda ma, hadda ma, hadda maaha.
Goormo wey marka?
Dee markaa barnaamijyada qabsada kadib wey.
Bes, muud baan kuu gelaya, hawshaada wada marka si toos.
Daahiro, laba qodob ma ka dhaha arrinka ka hadlaysay?
Ah.
Mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa Xasan Sheekh horta kula taliyeen marka uu aadaya hadda Etoobiya. Waxaa la dhahay niw ka joog Etoobiya, ha aadin. Ummadda Soomaaliyeed sharaf daray u tahayna hadda aad uu ku madax adeega uu tegay. Annagoo og 17-kii February 2024 Xasan Sheekh shirka Africa Etoobiya inuu kasoo bixi waayo xarunta shirka oo loo diiday inuu ciidankiisii iyo dadkii waday hoteelkiisa la geeyay, kadibna madax kaleente oo ka tirsan dalalka Africa ay kasoo saareen, asagana afkiisa oo ka qirtay.
War nin waa lagu sheegaa, nin waxaa sheekh Hawiye danka male, Daaroodna waa u niikiyaa. Runta aan ka hadalno, annaga waxaan rabnaa Itoobiyana hadda baddi ciidanka badda salaa u saara mayn tusiyaa, ciidanka badda yuu salaa u saaraya.
Waa arkay, ciidanka badda lagu soo dhaweeyo, salaal ka qaataba, ummadda dhana aragta, sawirada meel kasta yaalaan.
Marka niyow, ninkii qabiil ku difaaci karow adigu ku difaac, aniga ku difaaci mayno.
Horta dowladda maaragtay, qabiil dowlad ma noqdo. Meeshan waxa ka socdo waxa waaye qabiil, qabiille dowlad ma noqdo, wadanna ma maamulo.
War ninka day aniga maxay kala dhexeeya ninka 5000 oo qoys oo Hawiye ay yidhi hal habeen guryaha laga saaro, ilmahooda nolosha ha laga rido, ha la baabi'iyo? Waxay kala dhexeeya Xasan maxay yihiin? Qabiilnimada uu xushmay waaye oon aniga ku xushmaynaya maxay tahay oon ku taageeraya? Ifahansiiye. Ninka maanta yidhi Jenaraal Caydiid qabrigiisa hala faago, ninkii yidhi ee warqad soo qoray Ee yidhi Eydid qabriga ha laga saaro. Waxa igala dhexeeyay maxay yihiin fahansiiye? Waxaas qurinka annaga taageer naga taageeris ma rabo.
Daahir Cabdulla gaadaa la goosa weyne, waa ku salaamay.
Waa ku salaamay soo sooy.
Niyahow, marka labaad anigu qabiiliistaan ahay. Dal xoreeyana shala markii la dooranayo horta anigu ma taageersaneen weligeen inaan Sheekh Shariif ahayn, horta Soomaaliya kama taageerin. Qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa waa anigu markaa hawiyanahay aa isdilno aa isrifno waa okay, laakiin anigu hiidku wuxuu iga gaaray nin 4-tii sano Farmaajo markuu haystay jiifay oo quurinayay oo qaraxii ugu weynaa adduunka ka dhacay oo sooba yiraahdo laga soo hadli waaye, maanta hees kusoo karbaashay isagoo difaacaya qabiilkiisii daaroodnimadii. Marka anigu dhiigu biyo maahan, shisheeye hadduu soo galo waxa waa safka hore, anaka dhexdeena hadday tahana waaba kasii
Okay, waayahay. Xasan Sheekh oo yidhi guri kasto cagaf u samaystay, guri kasta oo degan yahay cid Harta Abgaala, cid Wacabuudhana, cid Habar Gidira, cid Mursada ah hala burburiyo oo hala ii gado yidhi, iyo Farmaajiyaa ku daray.
Yahow, la dumiyey waxaa igala qiimo badnaatay 5,000 oo qof oo la dilay hal habeen qaraxa Sooba lagu qarxiyey.
Yaa kuwariya sheeg adiga.
Waa xilligan anigu
Markaasaa dhegeyso waryaa, naagahaagii, gabdhahaagii, adduunka gabdhaha laga fiirsadaa iyo carruurtaada bannaankay daadsan yihiin, waana kuwaa ooyaya ee meel kasta taagan. Waa kaa qabriga Ciidid maanta cagaf loo qaatay. Niyo intaa dhubuq dhubuqda yahay waxaas joojisaan, waxaas hadal ma ahee. Etoobiya waxaa sheegtay ciidankii Marinisku hor gacanta u saaray.
Daahir, anaan kula hadlay, dhamayso, waan ku salaamay Daahir.
Xasan Sheekh waa kaasaa Etoobiya tegey ee ciidanka Marinis gacanta u saaray. Niyo dalkay dadkaa lagu soo duulay anagaan difaaci jirin, waan difaacina. Niyo Xasanna dan nagamale, Hawiyana dan kama leh, dhul Daaroodna cashuur kama qaado oo mala tago. Waxa uu dhibaateeyay Xasanna waa Hawiye, runtaa laga hadlaa.
Hadda ninkan baasarka
Qiira Jabaanka 20 qof oo lacag soo siiya, Qiira Jabaan idin shidaayo waa iska qaadanaysiin. Heesta soo dhegaysta, ilmo ay soo qaadeen ilmo ciyaar jecel, kelmadda ka beenta iisoo sheeg oo ku jirta waa xadiis.
Ninkan hadda Daahirdiin kula hadla qolkiisu hadda nin Sacada oo reer Maxameda soo saarta ku tubaraacanaya. Ninkaana ujeedid naag gabar gaal jecla qolkiisa hadda saaran. Maxaa Sacad ka gala markay tubaraacaysa Daahirdiin? Kanoo kale masku waay abti abti aan leedahay hoosta soo gashanay Daahir Cabdulla Calasow.
Iyo aniga runanka hadlaa, Etoobiya dalka gacanta loo geliyey.
Adeer, shisheeye markaa dhahdo Etoobiyaan loo yaqaana waa sidaa sheegtay. Qofkii walaalkaaga
Daahir, aniga kula hadlaa.
Haye Fawsiya, hadal Fawsiya, hadal.
Hayaan kula hadlaya. Horta aad baan kuu salaamaya Daahirow. Had iyo jeer kolle wax caqliya baad ka hadashaa. Macaaridnimadu ma xumo, laakiin eeg waxaa xun xagga diinta oo kale marka la eego. Xasan Sheikh waxaan ka yaabay, anigu aan la yaabay wuxuu sameeyey. Horta eeg, dad muslinaynu xabaalo meel ma adduun baa la waayay. Waxa xabaalaha loo qodayay maxay tahay? Ta iga yaabisay, xabaalahan dadkan laga soo faqaya maxay tahay? Miyayna dad muslina ahayn? Muqdisho meelo dhan baan maalin dhowta daawanayay oo xabaalihii laga soo fuqayo. Waa cawaanimay aniga ila tahay, halkii ugu hooseysay xaggii diinteena markay tahay. Teeda labaad, annaga markaan Somaliland nahay, Muuse Bixi baad ku kacsanaydeen, hayaay baday waa kuwii heesahaad soo guri jirteen. Iminka Muuse Bixi isagoo sanka aska saa u taagaya ayuu oromka sanaa. Oromku muslin maaha, waa nin gaala. Reason aad saa ugu sujuudaysaa waa khalad weeyaan. Farmaajo uma sujuudi jir, madaxweyne soo maray Soomaaliya uma sujuudi jirin. Yacni sida xataa yasinimada nin Soomaaliyeed oo sanka taaga weeye Xasan Sheekh, inuu xataa si nasabnimo ah, si diiniyan ah, inuu magaranaysa ninkan oromka xun ee isku xaaray cadowga ah inuu maaragtay sidaa u salaamay sitaanka khalad buu ku tahay. Teeda la khalad waxay ku tahay xabaalahan iyo adduunkan uu soo qufayo, ilamana aha wax badan uu kordhiyey. Xataa sideedaba markuu qabsada Xasan Sheekh, Muqdisho oo kale san bay noqotay. Anigu qabiil uma hiilinayo, qabiil la-aan anigu qabiil kuma xumaynayo, hawiye ahaana kuma kacsani. Ee waxa weeya siday samta u noqotay. Iminka Farmaajo kale markuu joogo, anuu Xasan Sheekh baan taageerayay markii uu qabsaday oo magaranaysa qaraxii badna, sida runta wuu istaagay. Laakiin wadankii iyo sitaan iyo dibadhoofin iyo gaalo gaalo iska dhaadhicin iyo waxaasoo kale dee waa inaad ka hadashaan. Ila badan iminka xataa badoo kale Muuse Biixi muu diidanay. Waxaa la ogaaday inuu yidhi Etoobiya ha qaadato, jas waa inay noo soo maraan Somaliland ayuu yidhi. Waana khalad weyn weeyaan. Yacni inuu go-aan adag uu Soomaalinimo u dadaalayo lahaa Soomaali.
Ninkaa dhegeyso waraaday, meel ay ku nooshahay 1000 qoys oo Soomaaliya oo danyara waxaa la siinaa hal nin oo ganacsado tujaar xarbi ah aa la siinaa.
De.
Dulmi.
Markaasaa inta qof laa kiciya hortiisa lagu gadgadaa guriga meeshu deganay. Markaasuu Xasan lacagta qaadana.
Waa dulmi. Waa khalad. Teeda labaad, adduun weynaha markaad meel baabi'inaysid, waa inaad dadka masaakiinta meel u haysaa, waa inaad dhaqaale aad u haysaa oo masaakiinta meel dejisaa, oo kadibna meesha eeg dowladdu way u baahan kartaa in wadanka horumar ma xuma, laakiin masaakiin baan baabi'inaya.
Hadda aaway dabdamiskii? Waa kaasaa ganacsataa dhisanaysa. Aawe dabdamiskaa loo dhisaa iyo beenta la sheegi jiray?
Aniga ilama ah xataa wadanka hore Farmaajo kale imika hore u marinayay. Waxay adigu qabiilo waad isku haysateen, laakiin dowladdu iyo xataa ma arka wax fiican uu hore u mariyey. Marka masaakiinta iyo dadka iyo cunsurinimada xagga iyaga, xataa cunsurinimo nagu hayay, Soomaaliniman ka moodanay badda inuu diidayey. Waa adiga arkay Itoobiyaanka imika wuxuu ku yidhi fasax weeya si easy. Xataa waxyaalo badan baan anagu ku xidhnay haddaanu Somaliland nahay. Isagu wax allaala wuxuu ku xidhmay ma jirto. Wuxuu yidhi waa free buu yidhi wadanku. Dee freena ma noqon karto Soomaaliya meel kastaaba. Waxa weeye waa inaad condition ku xidhaa weeyaan. Aniga Maxamed xaarka laygu soo tuurtuuray.
Intaa ka fiina su'aal mar.
Haddaan indhaha
Aaw.
Qoyska taarget weeye, taarget waa nala taarget garaysanaya. Haddaan nahay qoyska Habargidir, waa nala taargetaysanaya, waa nala burburiyey xaqayagii, xoolahani waa la qaatay, waa nala xirxiri, waa nala dilay, waa nala jir dilay. Xildhibaanadayadii way naga seexdeen, way naga seexdeen. Wax noo soo baxay ma anaan arag, ayagaa naloo soo adeegsaday. Waa nala burburiyey xaqayagii, xoolahani waa la qaatay, waa nala xirxiri, waa nala dilay, waa nala jir dilay. Haa, qoyska taarget weeye, taarget waa nala taarget garaysanaya. Haddaan nahay qoyska Habargidir, waa nala taargetaysanaya. Xildhibaanadayadii way naga seexdeen, way naga seexdeen. Wax noo soo baxay ma anaan arag, ayagaa naloo soo adeegsaday, ayagaa na gatay oo naloo soo adeegsaday. Waxa weeye ganacsataa laga gatay dhulkeenni, dowladi ma qaadan, waa xaraysan tahay. Maalin walba cabir baa ku socda, annaguna derbiyadaan ku hoyanaa, derbiyada ayaan ku hoyanaa. Annagu wax calaf aan cunno kama rabno, laakiin meel aan ku hoyna ku hoyanaan dowladda ka rabnaa. Dhulka yaga inay noo soo celiyaan ama ay meel waxaan wax ku gadana ayna siiyaan, hana dejiyaan, dibadejin waa in naloo sameeyaa, sababtoo ay tahay dowladdu ma qaadan dhulkanagii, dowladdu ma qaadan. Ganacsataa la gadanaa, ganacsato niman jeebab waaweyn baa qaadanhaya oo xaraystay oo xirxirtay. Mana yeelayno dhulkan, annagaa u dhimanay, annagaa ku wiil weynay, annagaa ku aabba weynay, annagaa ku silicnay. Haa, qoyska taarget weeye, taarget.
Qofka hooyadii oo halkaasaa ka dhahaysa u daawanaya eedadii waa dameer dameer dhalay. Qofka taageeraya qofka gabdhihii Habargidir, gabdhihii Abgaal, gabdhihii Mursado saa u ooyaya, qof ka soo horjeeday taageeraya qof tuuga waa qof aan sharaf lahayn wey. Anu damiirka sii maayo meelay gabadhayda ku ooyeyso oo ilmahayga waxbarasho la'aan banaanka u taagan yihiin. Anugu ma taageerayo, ilaah baa irsaaqad badan, ma taageerayo. Haye, soo dhawaada.
Waa dhownaa adeer, waxaa sheegta waa sax, ma fahamti?
Ma waxaas anima taageeray quribka.
Meesha adiga wixii aan hogaamiso unbaa raacaynaa, ma fahamti?
Xasan Sheekh wuxuu dhahay markuu soo sharaxayay, wuxuu dhahay qabyo ninkeeda dhammaystira. So marka qabyadii ka dhammaystirneed, guryihii qabyada ahaa intii uu dhammaystiranayaa. Markaa sidaasay u eg tahay ummadda ku taageersanna waxaan u malaynayaa kama baxsano qabiil inay ku raacsan yihiin. Farmaajo xilligiisiina ummadda waxay isku raacday Soomaalinimo. Waxa uu leedahay gabadhaas dee waxay ka dhawaajisay qaraxyada dadka 5000 laayay oo Soomaaliyeed iyo qaraxyadii way yaraadeen. So maxay kula tahay marka qaraxyada xaggee ka imaan jireen ay kula tahay marka waaye marka?
War qofka hadduu dhinto waa dhintay, kuwa dayacanna dhimasho waa wax laysu qoree. Qof aan dhiman noolay ka war.
Xasan Sheekh markuu hadda yimid qaraxyadu maxay u joogsadeen la isku hayaa. Awalna markuu Farmaajo joogay ciidamadu way joogeen, dadku way joogeen, waa waardiyihii way joogeen, laakiin qaraxyadu way badnaayeen. Sababta maxaa keenay? Dadkan ayagaaba ka dambeeyay qaraxyada siday u egtahay, soo maa?
Maya, lama dhihi kara taas, laakiin Xasan Etoobiyaan buu rabaa inoo galo.
Xasan waxa waaye Itoobiyaankii asaga waa isku nacnay.
Aniga Xasan nin wadaadaan u arkay, anigu waan dadkii taageeri jiray waa markuu qabsanayay. Waxaan alaan u arkaa nin wadaadnimo oo diintu had iyo jeer masaajidadu joogaa, laakiin ma aha masaajid baan jimco kasta taaganahay, masaakiinta iyo xabaalihiina waan qufayaa.
Meelahaasaan u dhoofdhoofayaa, waxaasoo dowlad ma noqonayso. Waa in masaakiinta u naxaa oo u dhisaa at least meelo ay ku guuraan.
War qof waxa uga naxaya nin aniga maskaxiin inuu fiyo xitaa ma aaminsan.
Sagaashan kaba masaajid.
Aniga ismalihi Xasan Sheekha maskaxiin xitaa caafimaad qaba walaa ismalihi. Hadduu caafimaad qabo waxaas maba samayn kara nin Hawiya oo caafimaad qaba waxaas uu samaynayo. Midii kale Daarood mu Xasan Sheekh Boosaasi muu amar kusoo rog? Maxaa dhul Hawiye keliya uu wareegeysana? Waayaa soo yahay program maxkamadda maxaa noo yaalla?
Ayaa waan sii salaamaya, Daahir oo
Adeer, gabadhii xalaan wadaa haddii aan.